Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Ciraaq, tuulo u dhow magaalada Muusil ama ku taala koonfurta magaaladaasi Muusil. Waxaana la odhan jiray tuuladaasi Tilicfar. Waxaa jiray nin wakhtigaasi macalin ahaa oo ka ahaa tuuladaas macalin ama lagu soo qoray si uu macalin uga noqdo tuulada. Muddo ayaa uu ninkaasi macalin ka ahaa tuulada. Dadka tuuladuna aada ayay u ixtiraami jireen, aadna waay u jeclaadeen. Ninkaasina wuxuu ahaa nin wanaagsan oo si fiican awlaadooda wax ugu bara. Haddaba markii dambe waxay go-aansadeen dadkii tuuladu inay u dhisaan gabadh kamid ah gabdhihii tuulada ninka. Kadibna sidiibaa layskugu dhisay gabadha iyo macalinkii. Halkaana gabadhii waxay ugu dhashay macalinka saddex hablood iyo laba wiil. Waxayna ku noolaayeen nolol aada iskaga wanaagsan. Macalinkaabuu isagu iska ahaa. Sidoo kale dadkuna waxay ahaayeen kuwa aada u ixtiraama ninkan oo waxa uu ku dhex lahaa tuuladaasi magac iyo mansab. Haddaba caruurtiisa gabadha ugu weyn magaceeda waxaa la odhanayay Amaani. Amaani meelaha sideetamaadkii da-deedu waxay ahayd 20 jir ama waxay ku jirtay bilowga labaataneeyada. Gabadhaas waxbarashada waxay ka gaadhay ilaa iyo dugsiga sare, laakiin dugsiga sare xataa ma ay dhammeyn oo waqtigaa kalabadh ayaay ku joojisay. Haddaba maalin maalmaha kamida gurigooda waxaa timiday islaan da-a oo ka timiday tuulo kale oo u dhow isla tuuladan ay degan yihiin. Islaantaasi markii ay hooyadii guriga la fadhiisatay waxay tiri: "Waa la iikiin soo tilmaamay, aniguna waxaan u rabay wiilkayga inaan gabadh u dhiso. Gabadh baan soo raadca tegay, waxaana la ii sheegay inuu qoyskiinu yahay qoys aada u wanaagsan. Waxaanan jeclaystay inaan idinla xidhiidhno oo aan wiilkayga u dhiso gabadhiina. Arrintaasaan idinku socdaa." Markaabay waxay tiri islaantii: "Waa arrin wanaagsan mar haddaad arrintaa u socoto, laakiin arrintaa anu ma go-aamin karo. Waxaan arrintaa la socodsiin doonaa odaygayga marka uu yimaado. Waxaanad ii sheegtaa sidoo kale cidda aad tihiin si uu idiinsoo raadca tago odaygaygu uu usoo ogaado ciddaad tihiin iyo wiilku cidduu yahay, si aan idiin siino gabadhaas." Waxay tiri: "Waa arrin wanaagsan." Kadibna islaantii waxay ka reebatay xogtii ama macluumaadkii reerka, halkay ka deganaayeen tuulada, ciday yihiin, halkay kasoo jeedaan, wixii oo dhan bay kala hadhay. Markii uu odaygeegii yimiday waxay u sheegtay islaantii inay timiday islaan sidaasa, inankeediina la rabtaa inay u dhisto inanteenan. Deetana waxay tiri: "Waxaan rabaa inaad inoo soo ogaato qoyska, inoona soo baadho." Odaygii wuxuu yihi: "Waa arrin fiican, fasax baan qaadan, kadibna waxaan tegi tuulada, anigaana soo hubsan reerka iyo wiilka gabadhayda loo rabo cidda ay yihiin." Markaa odaygii waxa uu usoo sahan tegay si uu ogaan lahaa reerkaasi ciday yihiin. Halkiibuu kasoo dhaqaaqay. Haddaba waxaa dhacday tuuladan ay reerkani degan yihiin ee ay sheegeen waxaa degan abtiyaasha Amaani, laakiin qoyskani waa ay ka fog yihiin meesha ay degan yihiin abtiyaasheed oo waxay degan yihiin tuulada koornaheega. Kadibna halkii markii uu gaadhay odaygii, waxa soo dhaweeyey seediyadii, waa ay salaameen, waa isla soo fadhiisteen. Wuxuu yihi: "Waxaan u socdaa reerka caynkaa iyo caynkaasa, gabadhayda iyaga iga soo doontay, markaa waxaan rabaa inaan soo hubsado ciday yihiin." Waxay yidhahdeen: "Wallaahi reerka anagu waxaan ka sheegno garan mayno. Reerkaas cid allaala cid xidhiidh la leh ma jirto, oo tuuladan waxay degan yihiin koornaheeda, dhammaanna waa qoys iswada garab degan oo qoyskaasi hal meel bay wada degan yihiin. Sidoo kale bulshada aada bay uga fog yihiin oo waxaanu ka sheegno ma garanayno. Kelihata waxaan ognahay in qoyskani ay yihiin qoys ku nool maalinlahoogaasi ama maalinkaa wixii ay soo shaqaystaan uun hela, oo waa subaxa qofku markuu baxo wuxuu soo shaqaysto uunu helayo, ee hanti kale iyo waxyaabaha ay leeyihiin ma jirto. Intaa unbaanu ognahay." Kadib wuxuu yihi: "Dhib male, anigu dhaqaalo uma socdo. Kelihaata waxaan u socdaa qofku ama hanti ha haysto ama yowna haysanoo maalinlihiisa wixii uu soo shaqaysta ha cunee. Anu dantaan u socdaa waxay tahay in ay reerkani wanaagsan yihiin. Kelihaata waxaan u socdaa inaan soo hubsado reerkani inay yihiin reer wanaagsan oo dhaqan wanaagsan, sidoo kale wax mashaakila aan bulshada dhexdeeda ku lahayn." Amaani aabaheed wuxuu yidhi: "Mar haddii qoyskan wax shara laga sheegaynin, waan ogolahay inaan inantayda u dhiso, waayo dadka inta badan dadka dhibka badan leh ayaa ay dadku yaqaanaan oo ay hadal hayaan oo ay markasta wax ka sheegaan. Laakiin qoyskani waxay ahaayeen qoys aan waxba laga sheegin shara, wanaag mooyaane, iyo inay halkaa degan yihiin oo ay magaalada koornaheega amba tuulada koornaheega ay degan yihiin." Markii uu xogtoodii soo ogaaday kadib wuxuu kusoo laabtay tuuladiisii. Xaaskiisii wuxuu ku yidhi: "Reerkii waan soo ogaaday, waan soo hubsaday."
Waa dad iska wanaagsan, mashaakil iyo wax laga sheegayaa ma ay jirin. Markaa sidaasaanu ku ogolnahay, inanteeni waan siinaynaa, laakiin imika jawaabta ha u celin, 2 usbuuc ilaa 3 usbuuc aynu sugno. Waxay ku tiri xaaskiisii, waa arrin wanaagsan. Kadibna sidii ayaa dhacday. 3 usbuuc iyo waxoogaa markii ay kasoo wareegtay, waxaaba gurigii timiday islaantii oo lugeynaysa. Waxay tiri, waan idin sugayey, maxaa dhacay? Warbaan idinka sugayey, inankaygii waxaan rabaa inaan u dhiso intaanan la geynin ciidamaynta. Marka wadamada qaarkood waxaa jira in dhalinyarada la ciidameeyo oo qof kasta uu ku qasban yahay inuu soo qaato tababar. Waa la kaxeeyaa, waa lasoo tababaraa, kadibna waa ay kasoo noqdaan. Marka waxay tiri, waxaa loo baahan yahay in uu tababarka ka qayb galo, intaanu tababarka tegin ayaan rabaa inaan wiilkaygii u guuriyo, ee maxaa tiraadeen? Waxay ku tiri islaantii, bishaarayso, inantii waan idin siinay, inankiiniina saasaan ugu dhisaynaa. Sidii baa dhacday. Gabadhii waa ay soo doonteen, waa loo meheriyey. Lacagtii yareyda meherka uu ka bixiyey odaygani inantiibuu dib u geliyey. Oday aada u wanaagsan buu ahaa, damaciisu lacag muu hayn. Gabadhiisiibuu alaabo iyo wax ugu iibiyo ku amba bixiyey, xataa lacag buu jeebkiisa kaga daray oo uu siiyey inantiisa. Wuxuu yiri, muhiimadu waa inaad farxad ku noolaato, qoys wanaagsanna aada aasaasataan. Sidiibay kaga soo tageen. Waxoogaa reerku way la yar qabsan waayeen intii hore, maadaama gabadhoodii curdeed ay ahayd oo ka baxday guriga. Waxoogaa way ka yara murugoodeen, laakiin haddana waa iskala qabsadeen. Waxay sugeen oy is yidhaahdeen, gabadhiin way idinsoo booqan kolley markay gaadho Ciidulfitrida. Rabadaantii baa la soomay, ciidii baa soo gashay, waa ay sugeen, gabadhii maba jirto. Aabihii iyo ehelkii waxay isweydiiyeen, gabadheeni maxay noo soo booqan weyday, maadaamay eheladu isku yimaadaan munaasibadaha wanwanaagsan sida ciidaha. Kadibna waxay yidhaahdeen, laga yaabaa inay duruufo iyo howlo iska jiraan, sababtaana ay noogu iman weyday, ee waynu iska sugaynaa intay gabadheeni naga soo booqanayso. Sidoo kale haddana muddo kadib waxaa soo gashay ciidii Arafo, gabadhii sidiioo kale umay imanin. Aabihii waa uu yaabay, maxaa ku dhacay inantaydii, maxay noo soo booqan laadahay? Wax allaala wax waroon ka hayna sidii loo guursaday ma jirto. Haddaba ciidii Arafana markay iman weyday muddo, reerkii waa ay aamusnaayeen. Markii laga soo wareegay muddo 6 bilooda ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inuu aabihii isagoo jiifsaday ku riyoodo riyo aada u xun oo waqtigaa ku saabsan inantiisii Amaani. Markii uu riyadii kasoo kacay ee uu shaydaankii iska naaray ayaa wuxuu yidhi, inantaydii wax allaala wax wara oo aan ka hayno muddadaasi ma jirto, riyo xunna waa aan ku riyooday. Marka waxaan u baahanahay daruuri in inantaydii xaalkeega aan ka wardoono. Kadibna inamadiisii mid kamida ayaa waxa uu ku yidhi, waxaan kaa rabaa inaad tuuladii tagto ood walaasha u tagto, kana war doonto xaaladeedu siday tahay. Midda kalena u sheeg oo qabso walaasha sababtay noo soo booqan weyday ay intaasoo dhan nooga maarantay. Sidii baa dhacday, wiilkii halkiibuu ka dhaqaaqay, waxaanu tegay tuuladii ay ku noolayd walaashii. Markaa waqtigaa 80-aadkii taleefano iyo ma jirin, qof kastiba waxuu cagtiisu meelayo ku tegay, weliba siiba meelaha tuulooyinka. Waxaad ku qasbanayd inaad haddii aad qof rabto lugtaada inaad ku raadca tagto ood ugu tagto meeshii uu deganaa. Sidii baa dhacday. Markii uu tuuladii gaadhay, reer abtiyaaladiibuu ku horeeyey, abtiyaaladiibuu la fadhiistay. Wuxuu yihi, arrintaabaan u socdaa, inantiibaan soo eegayaa. Abtiyaashiibaa yidhi, xataa inanta intaa noo jirta annaga hal maalin xataa namay soo booqan oo namay soo eegin, garan mayno gabadha wax ku dhacay. Wuxuu yihi, laga yaabaa abti duruufaheega iyo howlaheega inay u joogto. Marka waxaan rabaa inaad ii tilmaamtaan halkii ay deganayd walaashay. Waxay ku yidhaahdeen, halkaa magaalada koornaheegay degan tahay, halkaasuuna reerku ku yaalaa, guryo yaroo ilaa saddexa oo is ag yaala meelaha weeyaan oo hal meel ku wada yaala. Marka halkaasaad ugu tegi, reerahana tilmaamso, waa laguu sheegayaa tilmaamtu halkay tahay. Sidii buu kaga soo dhaqaaqay abtigii. Haddaba gurigaa waxaa ku wada noolaa laba inamood oo reerle, hooyadii iyo sidoo kale hal wiil oo ah wiilka u yar xaafadda oon isagu reer lahayn. Sidiibuu wiilkii kusoo dhaqaaqay. Siduu u socday, u socday, u socday, wuxuu soo gaadhay halkii ay walaashii ka deganayd. Markii guryihii uu soo ag gaadhay ayaa waxa uu la kulmay caruur yar oo meeshii ku ciyaaraysa. Wuxuu yihi, waxaan idin weydiiyey, waxaad ii sheegtaan gurigii Amaani waa kee? Kadibna fartay ugu fiiqeen oo waxay yidhahdeen, waa kaa. Albaabkiibuu hor joogsaday, waa uu garaacay, waa uu garaacay, albaabkii cid furaysa ma jirto. Halkiibuu muddo hortaagnaa oo albaabka garaacayay. Waxoogaa kadib wuxuu is yidhi, bal maad weydiisid qoysaskan kale, islaantii sodohdeed iyo inamada kale meesha reerka kuleh waa ay degan yihiin iyaguna. Albaabkii kale ayuu garaacay ee sodohdu lahayd. Albaabkii waxaa ka furtay islaantii sodohdii. Haye, khayr sheeg, bay ku tiri. Markaasuu yiri, waxaan ahay Amaani walaalkeed.
Deetana waxaan u yimid inaan walaashay soo booqdo, gurigiina waan garaacayaa, cid joogtaana ma jirto. Islaantii waata bilowdayba cay iyo habaar inay inankii ka hor keento. Ilaahay idin qaad, adiya walaashaaba Ilaahay idin qaad. Waata islaantii habaarsantay, sumcadayadiibaa dhulka la gasheen, sharaftayadiibaa dhulka la gasheen. Waa ka ku yidhi, habar yar isdeji, maxaad nagu haysataa? Iminkuunbaaba soo istaagay, maxaad anigana igu maagtay, walaashayna maxaad ku haysataa? Waata ku tiri, miyaanad ogeyn walaashaa matay nagu samaysay, matay nagu dhigtay, nin bay la baxsatay walaashaa. Markaa gabadha ninkeedii wuxuu ku maqan yahay ciidamaynta, oo kolkiiba markii isguursadeen waxoogaa joogayba ciidankuu tegay, haddana waxoogaa bil baa lasoo yaro fasaxa, haddana dib buu u laabtaayo ciidanku dib ugu noqdaa. Deetana waxaa dhacday inay islaantii habaartanto oy tiraahdo, sharafteydii bay dhulka ku jiiday, gabadhiini sidaasay samaysay, nin bay la baxsatay, ninay jeclayd bay la baxsatay, annagana sumcad darro ayaa inagu riday, Ilaahay meel daran idinka saar. Islaantii waabay sii habaartantayba. Wiilkii waxaa weydiiyey islaantii oo ku yidhi, maxaad noogu soo sheegi weydeen haddii ay dhowr biloodba ninkaa la maqan tahay baxsatay? Waxay tiri, idinma soo sheegayno oo ma rabno inaan ceebowno oo dadkuna maqlaan, sababtaasaanan u qarinay, dadku inayna maqlaan ma rabno, imikaba sharaftayadii bay dhulka ku jiiday, tiinii bay dhulka ku jiiday, markaa wiilkayguna uu furay gabadhaana, imika wax shaqo aan ku leenahay ma jirto. Waa ka yidhi, aaway ninkeedii? Gabadha anagu shaqo kuma nihin, albaabka iiga hor dhaqaaq. Waata islaantii tiri, albaabkiibaba kusoo xidhay iyadoo xanaaqsan. Waa ka wiilkii yaabay, waa ka halkii kasoo dhaqaaqay isagoo ordaya, waa ka u yimiday abtiyaashii, waa ka ku yidhi, abti, arrintaasaa dhacday, gabadhii waxaa layidhi nin bay la baxsatay, muddadaasba dhowr bilood ilaa 3 bilood waxay sheegayaan inay nin la baxsatay tagtay. Odayaashii waqtigaa waa kuwa yaabay, waa ka la wada yaabay. Haddaba waqtigaa waxa ay dadkani dhaqan ahaan u lahaayeen, haddii ay dhibaato caynkan oo kalea ku dhacdo ama ay gabadhi nin la baxsato ama waxay daadin jireen cigaalka ay madaxa ku xidhan yihiin ilaa iyo inta laga soo qabanayo gabadha iyo ninkaa ee ay dilayaan. Cigaalkan lama xidhan jirin, cigaalkiibay iska saareen, dhulkiibay dhigeen, way dhaqaaqeen, halkiibay ka dhaqaaqeen. Waxay kusoo noqdeen tuuladii uu joogay Amaani aabaheed ama reerkaasi ay deganaayeen. Odaygii mar alla markii uu arkay abtiyaashiiyo inankiioo isla socda, naxdin odaygii waa uu naxay. Markii horeba warwarbaa odaygan ku jiray oo riyadii uu ku riyooday ayuu lahaa, ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig, mar hadday isla socdaanna waxbaa jira. Markay soo gaadheen ayuu odaygii yidhi, khayr sheega. Waxay idhahdeen, miyaad maqashay waxa dhacay? Markaasuu yihi, may, waxba ma maqal. Gabadhaadii waxaasay samaysay, ninbay la baxsatay, ninay jeclayd bay la baxsatay, reerkiina saasay u ceebaysay, inagiina saasay noo ceebaysay. Odaygii waqtigii naxdin halkiibuu ku qalalay, halkiibaa laga qaaday, dhakhtarbaa odaygii loola cararay. Odaygii xaaladiisu waxay noqotay mid aada u xun, faalig baa dhinac kaga dhuftay, xaaladiisuna waxay noqotay midaan wacnayn, dhiigkarka, macaanka, wax kastaa ku kacay, xaaladiisu way ka dartay odaygii. Sidiibaa odaygii lagaga soo saaray cisbitaalka. Halkii ayaa ay abtiyaashii iyo inamadii la dhashay gabadhaasi ka dhaqaaqeen. Kadibna waxay tageen meeshii ay gabadhani deganeyd ama gurigii loo guursaday gabadha. Albaabkiibay garaaceen, islaantiibaa ka furtay. Waxay yidhahdeen, waxaan u baahannahay gabadha iyada wiilkii qabay. Isagiibaa soo baxay, odayaashiibuu u yimiday, haye khayr sheega. Waxay ku yidhaahdeen, maxaad noogu sheegi weyday gabadhaydu inay baxsatay muddada, sideena waxay u dhaceen? Wuxuu yidhi, gabadhiini way baxsatay, ninkaasay raacday, xillimay raacday? Meelaha 3 bilood ka hor, ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood ka hor. Waxay ku yidhahdeen, haddii ay raacday oy la baxsatay, sabab ayaad qoyskoogii usoo wargelin weyday? Wuxuu yidhi, anigu ma rabo inaan raadca tago gabadh iga baxsatay oon idhaahdo xaaskaygiibaa nin la baxsatay, oon aniguna halkaa ku ceeboobo. Sidoo kale waxaan u haystay inay idiin timiday inantiinii ood idinkuna la ogtihiin, sidaa darteed ayaan aniguna uga hadhay, waanan furay, wax alaala wax shaqa oon ku leeyahay gabadhaasi ma jirto. Halkiibay kasoo dhaqaaqeen inamadii la dhashay Amaani iyo sidoo kale abtiyaasheed. Waqtigaa waxaa la hayay sawir ayaa laga hayay gabadhaasi. Waxaa la bilaabay gabadha in la raadca tago oo bari iyo galbeedba loo kaco, meel kasta oo gabadha laga raadin karo laga soo raadiyo. Xataa hooyadii waxay bilowday inay guri guri u gasho wixii tuulada ku yaalay, tuulooyinkii u dhowaa, meel aan laga dhicin waa meel aan jirin. Waa laga soo quustay gabadhii. Sidoo kale gabadhan warkeedu waxa uu noqday mid faafa oo dadkii oo dhan waa lagu sheekeysanayay inay Amaani la baxsatay nin. Qoyskeegiina halkaa waxay ku dareemayeen sharaf dhac waqtigaas oo madaxooga hoos bay u foorariyeen. Gabadhoodii ay nin u dhiseen xalaala ayaa nin kale la baxsatay. Arintaa waxay ku noqotay arrin ay qaadan waayaan. Laakiin gabadhii sidii loo raadinayay lawaa meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Haddaba waxay maalmuhu socdaanba, biluhu socdaanba, sanadku markuu ahaa 1988-kii, waxaa ka da-ay wadankaasi Ciraaq roobab mahiigaana.
Sidoo kale magaaladaasi Mowsil iyo hareeraheega waxaa ka da-ay roobab aada u xoogan, kuwaas oo burburiyey naf iyo moolba. Deeta waxaa dhacday inay guryo badan roobashaasi dundumiyaan. Dadka wixii ka badbaadayay waa ay ka badbaadeen roobasha, wixii ku tegayena waa ay ku tageen. Haddaba roobashani waxay sababeen in ay dhulka hoostooda kasoo saaraan waxyaabihii ku aasnaa. Dad badanna waa ay ku caafimaadeen roobasha ka da-ay mucjisadooda, waayo dad badan oo loo aasay sixiro iyo waxyaabaha daadku waxa uu noqday mid sixirkii intuu dhulka kasoo foqo qaada, meelo fogna u kaxeeya. Sidoo kale daadashaasi waxay saameyn ku yeesheen beeraleydii dhulkaa deganayd oo ay aada u burburiyeen dhulbeereedkoogii. Subax subaxyada kamid ah markii uu roobku da-ay ay roobashii kala qaadeen, waxaa dhacday in nin beer halkaasi ku leh oo u baxo si uu beertiisii usoo habeeyo, usoo hagaajiyo, oo dee dib iskaga beerto, maadaama wixii hore ku yaalay oo gebigiisiiba daadkii qaaday. Waxaa dhacday isaga oo meeshii jooga ayaa waxa uu arkay beertiisa dhexdeeda kiish madow oo kasoo jeeda meel goda. Kiishkii ayaa uu usoo dhawaaday, mise kiishkani waa kiish ay wax ku jiraan, bar kamidii dhulka hoostiisay ku jirtaa, bar kamidina banaankay usoo baxsan tahay. Kadibna wuxuu isku dayay inuu kiishkii meesha kasoo jiido. Markaa kiishkan waxaa iska muuqata amba jawaankan meesha ku jira in muddo ah ku jiray, in sanada ah, oo waa uu googo-ayay waqtigaa, oo bacdu waa ay soo raacraacaysay gacantiisa. Mise markii uu ninkaasi kiishkii soo saaray, waxaabuu ugu tegay meydka qof bini-aadana. Kadibna waa uu naxay waqtigaa, waa uu cararay, waxaanu tegay saldhiggii ugu dhowaa. Wuxuu wargeliyey inuu halkaa ku arkay beertiisa meyd qof bini-aadana oo uu daadku kasoo faqay god halkaa ku yaala. Kadib halkiibay ciidamadii kasoo dhaqaaqeen, waxaanay soo qaadeen meydkii, waxaana la keenay cisbitaalkii dowladda si loogu baadho meydkani cidda uu yahay. Waqtigaa lama aqoonsan karayn meydkani cidda uu yahay, maadaamuu muddo 6 sano ah ku jiray meeshaasi. Waxa dhacday markii ay baadhitaan ku sameeyeen meydka, waxay garteen qofkani inay tahay qof haweena. Sidoo kale maryahay wadatay waa laga gartay iyo fargal gacanta ugu xidhnaa, inkastoy maryahu ahaayeen kuwo aada u duugoobay ama waqtigaasi googo-ay. Kadib ciidamadii waxay isku dayeen in ay baadhitaano sameeyaan, soona baadhaan qoysas soo wargeliyey in ay leeyihiin qof ka lumay ama qof haweena, maadaama uu waqtigaa dhakhtarkii baadhayay sheegay in qofkani da-diisu ay noqon karto meelaha labaataneeyada ama ay tahay da-aha labaataneeyada, bilowga labaataneeyada qof ku jira. Kadibna waxaa lasoo helay ilaa saddex qoys oo hablahoogii waayey, da-dooduna ay ahayd ilaa meelaha labaataneeyada. Saddexdii qoys yaa ku jiray oo kamid ahaa? Waa gabadhii hooyadeed iyo aabaheed. Gabadhii magaceegu ahaa Amaani, hooyadeed iyo aabaheed ayaa ku jira dadka meesha la keenay. Kadib hooyadii waxaa la dulgeeyey meydkii. Waxay tiri ma aqoonsan karo, maadaama meydka waqtigaa aan la aqoonsan karin. Waxay tiri ma garan karo qofkan inay gabadhaydii tahay iyo in kale. Laakiin ciidankii markii dambe waxay tusiyeen fargal. Mar alla markii islaantaasi fargalkaa aragtay, aad bay u naxday, waxaanay bilowday inay oydo oo ay tiraahdo: "Fargalkan inantayda waqtigii arooskeeda aniga ayaa u iibiyey, meydkana waa meydka gabadhayda." Kadib waxaa dhacday inay ciidamadii isweydiiyaan gabadhani markii ugu dambeysay halkee ayaa ku sugnayd ama halkee ayaad ku ogeyn. Waxay tiri waxaan ku ogaa reerkii guursaday ama gurigeedii ayaa ay deganayd waqtigaasi, oo tuulada caynkaasa ayaa uu gurigeedu ku yaalaa. Isla tuuladana waa tuulada laga soo helay meydka ama laga soo qaaday gabadha meydkeega. Waqtigaa ciidamadii waxay ka fikirayeen halkii ay u dhaqaaqi lahaayeen ama siday u ogaan lahaayeen gabadhan wixii ku dhacay. Laakiin waxa u yeedhay ninkii dhakhtarka ahaa ee meydkan baaritaanka ku sameynayay. Wuxuu u sheegay in la garan karayo gabadhan qaabkii loo dilay waqtigii ay dhimatay, oo gabadhani iskama ay geeriyoon, laakiin waa la dilay. Kadibna waxay weydiiyeen sidee ayaa gabadhan loo dilay. Wuxuu yidhi waxaanu qoorteeda ka helnay xadhig ku duuban ama wax ka hadhay xadhig qoorta lagaga duubay gabadhan. Markaana way iska caddahay in gabadhan waqtigaa la dilay. Deetana ciidankii kolkiiba waxay u dhaqaaqeen gurigii ay deganayd gabadhan ama gurigii ninkeeda. Kadibna halkaa waxaa laga soo qabtay qoyskii meeshaa deganaa. Waa saddex nin oo la dhashay ninkan xaaskiisa la dilay iyo sidoo kale hooyadii, labadii xaas ee ay qabeen labada nin ee kale. Dhammaan waa la wada keenay meesha. Markii meesha la keenay ayaa baaritaano lagu bilaabay iyo waraysi.
Waxaa la weydiiyey, gabadha halkee ayaad ku ogeydeen markii idinku dambeysay? Waxay dhammaan yidhaahdeen gabadhu waa ay baxsatay, nin baanay la baxsatay. Ciidanku waxay yidhaahdeen, haba baxsatee, yaa idiin sheegay waqtigaa inay nin raacday oy nin la baxsatay? Deetana waxay yidhaahdeen ka noogu yar ayaa noo sheegay. Kii ugu yaraa ayaa waxaa lagu bilaabay waraysigii. Waxaa lagu yidhi, xili may ahayd goortaad aragtay gabadhan inay nin raacayso oo la baxsanayso? Kadibna wuxuu yidhi, maalin kaste gabadhan waxay la kulmi jirtay nin gaari wata, maadaama walaalkayna uu ku maqnaa waqtigaa ciidanka, ninkaas ayay maalin kaste halkaa kula hadhadli jirtay. Laakiin maalinkii ugu dambeysay ayaa ay ninkan gaadhigiisii raacday, sidaana waa ay ku tagtay. Waxay ku yidhahdeen, nooca gaadhigu noocii uu ahaa ma garanaysaa? Wuxuu yihi, may, anu noocyada gawaadhida ma kala aqaan, laakiin gaadhigaasi gaadhi cadaanu ahaa. Waxay ku yidhaahdeen, sidoo kale qofkii gudaha ku jiray ma garanaysaa ciduu ahaa? Wuxuu yihi, may, ma garanayo, aniguna afaaraha mabaan gelin, waxaanan la sugayay walaalkay intuu ciidanka ka imanayo si aan arrinkaa ugu sheego. Waa sax baa lagu yidhi. Waxaa loo yeedhay ninkeedii. Waxaa lagu yidhi, xili maad ogaatay adigu in ay xaaskaagii nin la baxsatay? Wuxuu yidhi, anu waqtigaa waxaan ku maqnaa ciidanka, markii aan ciidanka kasoo laabtay ayaan ogaaday. Deetana ciidamada waqtigaa waa ay ku adkayd inay xadidaan waqtiguu ninkani joogay tababarka ciidanka, oo ma xadidi karaan, waayo meydkana meyd 6 sannadood meeshaa ku aasnaa ayaa u ahaa, manay soo saari karin exactly maalinkii ama bisha maalinkii uu qofkani ka geeriyooday ee laga dilay. Wayna ku qasbanaayeen inay waqtigaa iska aqbalaan oo yidhaahdaan waa sax, waqtigaa waxaad ku maqnayd ciidanka. Kadibna waxay weydiiyeen, gabadhan maxaad usoo raadin weyday mar alla markii ay ninka saa ula baxsatay ee laguu sheegay? Maxaad muddada intaa leeg uga aamusnayd reerkooga? Wuxuu yidhi, ani maxaa iga galay gabadha, iyadaa sharafteeda ku ciyaartay, reerkooga sharaftoodii iyadaa dhulka ku jiiday, aniguna naag baxsato nin iska raacday, aniguna dan kamaan gelaynba oo kamaan daba tegin, sidaasaanan iskaga daayay. Markaa waxay ku yidhahdeen, oo iminka sidiibaad adu markaa iskaga joogtay? Wuxuu yihi, may may, anu xaas kalaan guursaday, muddaba iminka xaaskii kalaan qabaa. Markaasay ku yidhahdeen, haa sax. Islaantiibay u yeedheen. Islaantii waata tiri, anu naagtaa waxba kama garanayo, way baxsatay, ninbay la baxsatay, wayna ceebaysay naagtaasi, anu meel alla meel ay ku dambeysay iyo meel ay martay waxaan ka ogahay male. Waxay ku yidhaahdeen, adiguna sow saamaad odhan? Haa sax. Ciidamadii waqtigaa waxay bilaabeen, sidee ayaan xaafadan uga soo saari karnaa ciddii dilka geysatay? Waa ay fikireen, waxay yidhahdeen, hal qof uunbaa caddayn sheegaya. Halka qof ee wax sheegaya waa wiilka ugu yar oo leh anaa arkay iyadoo gaari raacaysa oo gaarigaas uu nin saaran yahay. Wiilkaa yar ayaynu wareysanaynaa. Wiilkani markaa ma aha wiil aada u yar ee waa da-aha dhowr iyo toban jirka, waa ilaa 17 sano amba 15 sano ilaa 16 sano meelahaasuu jira. Isagii baa lasoo fadhiisiyey. Kadibna waxay ku bilaabeen inay wareystaan, siduu gaadhigu u eekaa, ninkuyuu ahaa, mise gabadhan adigaaba dilay? Sow adigu maa dilin gabadhan? Waa ka yidhi, may wallaahi anu gabadha ma dilin. Adigaa dilay gabadhan, adaa kufsadoo dilay soo maaha? Waa ka waqtigaa dhaar bilaabay. Waa ka yidhi, anu ma dilin gabadha, ma taabanin. Sidii haddaba ay su-aalo fara badan u weydiinayeen ee kii yaraa gebigiisiiba cidhiiri geliyeen, aakhirkii waxa uu qirtay ciddii dilka geysatay. Haddaba muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, annaga ayaa dilka geysanay, aniga, hooyaday, labada walaaladay iyo sidoo kale xaasaskooda, annaga ayaa dilnay gabadhaasi. Waxay ku yidhaahdeen, sax, idinkaa dilay soo maaha? Haa. Haddaba waa inaad iiga sheekaysaan sidii aad u disheen gabadhan iyo sidii aad u dhibaatayseen. Hooyadii ayaa loo yimiday. Waxaa lagu yidhi, iminka wax kastiba way kugu cadyihiin, inamadaadina waa ay wada qirteen inaad idinku dilka ka dambaysaan oo aad dilkan gabadhan u geysateen. Han idinka sheekeeyo sidii ay wax u dhaceen ama sheekadan gabadha qabsatay ee ku sababtay in ay dhimato ama ay u geeriyooto waqtiga. Gabadhani markii ay qoyskan kusoo biirtay, sidii aan qisada halkeedii hore kusoo xusnay, qoyskani waxay ahaayeen kuwo lasoo baxa quutal daruurigooga maalinlaha ama waxay maalinkaa cunayaan. Waxay ka shaqaysan jireen iibinta sonkorta, mararka qaarkood waxay iibin jireen bariis, mararka qaarkood waxay iibin jireen qalabka guryaha loo isticmaalo. Waxyaabaha ayaa ay reerkani iibin jireen. Haddaba reerkan waxaa ku dhex yaalay qol ay ugu talagaleen inay alaabaha ku kaydiyaan ama qol istoora oo alaabaha ay iibinayaan ay ku kaydiyaan. Qolkaasna waxaa maamulka ahayd islaanta sodohda ee guriga ama hooyada inamadan, taas oo furaha qolkaasi haysay. Markasta islaantaasi qolka way gashaa, alaabo iyo wixii looga baahan yahay ayaa ay kasoo saartaa, kadibna waa iibisaa oo dadka wixii u baahan ayaa ay ka iibisaa.
Gabadhan maadaamay qoyska kusoo biirtay, waxay jeclaatay inay ogaato reerkani waxa ay ka shaqeeyaan iyo waxay iibinayaan, waxyaabaha inay ogaato. Kadibna waxay istiri, maad eegtid qolkan ay islaantu qufusho markasta ee alaabuhu u dhex yaalaan waxa ku jira. Kadibna maalin maalmaha kamida islaantii ayaa waxa ay kasoo tagtay qolkii oo furan, waa qolkii istoorka ee alaabaha lagu keydinayay. Gabadhiina waa tafaduushu qaaday ee gashay qolkii, kadibna eegtay mise alaabo aada u tiro badan ayaa qolkan dhex yaala. Iyadoo ku dhex jirta oo aan weli kasoo bixin ayaa waxay maqashay codka labadii nin ee dumaashiyaheed amba labadii nin ee la dhashay ninkeeda oo soo socda, kuna soo socda qolkan ay ku jirto ee istoorka. Waa ay naxday waqtiga, manay bixi karayn oo waa ay cabsatay in ay qabsadaan qolka maxaad ka dhex qabanaysa iyo waxyaabaha ay weydiiyaan. Waxay ku dhex dhuumatay alaabtii qolkaa taalay, waxaana istiri marka ay ka baxaan qolka adiguna kasoo bax. Waxaa dhacday labadii nin markii ay qolkii soo galeen inay su-aalo isweydiiyaan oo yidhaahdaan, alaabtan intaan laynagu ogaanba waa inaan meeshan ka saarnaa, alaabtan inaan soo xadnay haddii kale waa la ogaanayaa. Waqtigaa waa ay naxday gabadhu, alaabtan sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaan meeshan ka bedelnaa si aynaan ugu khashifmin, haddii kale waynu khashifmaynaa. Iyagoo arintaa isweydiinaya ayaa ay maqashay gabadhii. Deetana waxoogaa markii halkii ku sheekaysteen waa ay kasoo baxeen meeshii, qolkiina dushay kaga sii qufuleen. Waqtigaa waa ay naxday gabadhii, qolkiioo lagusii dul xidhay iyadoo gudihii ku jirta, iyo reerkan iyo nimankan oo waxay ka shaqaystaan ay tahay tuugnimo ee aanay ahayn wax caadiya oo ay dadka ka iibinayaan. Waxay soo xadeen iyo waxay soo dhaceen ayaa ay dadka dib uga iibiyaan. Waqtigaa gabadhii waxay ka fikirtay albaabka ciddii ka furi lahayd, laakiin waxay tiri markay nimankani tagaan ee ay guriga ka baxaan ayaa waxaad ku gargaraacayso dohdaa, iyadaana kaa furi. Waqtigaa miskiintani waxay u haysataa islaanta soo dohdeed inaanay la ogeyn inamada waxaanay sameynayaan. Kadibna waxayba islahaydba aad u sheegtay sodohdaa waxaanay nimankani sameynayaan iyo howlahan xaaraanta ee ay ku jiraan. Albaabkiibay dhagta saartay, waxay dhageysanaysay shanqadhii labada nin ilaa ay guriga ka baxayeen. Markii labadii nin ay gurigii ka baxeen ayaa waxay gargaraacday albaabkii. Islaantii baa naxday, halkee ayaa la gargaraacayaa, mise waaba albaabkan? Iga fur hooyo, anaa ku jira, iga fur. Gabadhiibayba ugu tagto, albaabkiibay ka furtay. Maxaa meeshan ku geliyey? Waad tiri oo maxaa meesha kugu xidhay? Waxay tiri hebel iyo hebel ayaa igu xidhay, laakiin hooyo waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Nimankan arrin xun ayaa ay sameeyeen. Alaabtan meesha taala maahin alaabay suuqa kasoo iibsadeen, waa alaab ay soo xadeen oo nimankan dariiq qaldan ayaa ay ku socdaan ama ay ka shaqaystaan. Islaantii waata iska dhigtay midaanan waxba ogeynba. Wallaahi alaabtan imika ma alaabay soo xadeenba? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waata miskiin miskiin iskaga dhigtay. Islaantii mar alla markay aragtay gabadhani in weli qolkii aanay kasoo wada bixin, qolkiibay islaantani dib ugu tuurtay gabadhii, kadibna waa ay ku dul qufishay. Inamadiibay u yeedhay, waxay ku tiri waryaada, naagtani waa ina ogaatay, waanay ogaatay waxaanan ka shaqaynaa inuu yahay isdabamarin iyo tuugnimo iyo waxyaabaha. Markaa maxaynu samaynaa, maxaynu gabadhan ka yeelnaa? Waxay yidhaahdeen laba xal unbaa inoo bannaan. Labadaa xal waxa weeyaan in ay inala shaqayso oo inala ogaato sida xaasaskayagan kaleba inoola shaqeeyaan, in waxaanan ka shaqaynaa ay tahay tuugada iyo dhaca, oo ay arrintan aqbasho oo iyaduna qayb ka noqoto, iyo inaan nafta dhaafino gabadhan. Waata ku tiri waayahe u gala, waatan qolkaan kusoo xidheen. Halkiibay ugu galeen. Waxay ku yidhahdeen na dhageyso, annagu waxaanu nahay dadka tuugadaya, sidaasaanu u shaqaysanaa, alaabahanu soo xadnaan iibinaa. Markaa laba doorashaa kuu taala. Labada doorasho waa inaad nala shaqayso ood arintan nagala shaqayso iyo inaad naftaada weydo. Kadib waxay tiri anu inaan arintan idinkala shaqeeyo lagama yaabo, inaan tuugo noqdo, xoolo xaaraana aan cuno, hadhowna awlaadayda aan xoolo xaaraana ku koriyo lagama yaabo. Gabadhan aabbo macalina oo aada u wanaagsan oo waxaa dhalay ku tarbiyadeeyey xaaraanta iyo xalaashu waxay kala yihiin. Waxay tiri shaqo kuma lihi arintaasi. Waxay ku yidhahdeen waa sax, haddii aad diiday aday kuu taallaa. Waxay tiri waan idin baryayaa, waxaan idinka codsanayaa inaad gurigaygii igu celisaan, walaa inankiinaan rabin, walaa idinkaanan idin rabin, waan idin baryayaa, waxaan rabaa inaad gurigaygii igu celisaan, qoyskaygii ii geeya. Kadibna waxay yidhaahdeen laguma geynayo qoyskaagii, bartaasaad imika ku jiraysaa. Albaabkiibay kusoo xidheen.
Hooyadii bay kusoo laabteen. Waxay yidhaahdeen, gabadhani waa ina sheegaysaa si kaste, haddii aan sidaa xataa ku dayno oon waxba odhan weyno, waqtiga ciidda waxay tegaysaa reerkoodii, halkaana waxa ku kashifmi doona waxaynu ku shaqayno iyo waxaynu qabano. Kadibna waxay tiri islaantii, maxaynu imika ka yeelnaa? Waxay yidhaahdeen, waxaynu la sugaynaa inta uu ka imanayo ninkeedu. Ninkeedii baa yimiday. Kadibna waxay u sheegeen xaaladu siday tahay iyo inay arintaa ogaatay. Ninkii wuxuu yidhi, gabadhan wixii aad xal u aragtaan ku sameeya, intii ayna kashifi lahayd fasax baad u tihiin. Deetana waxay tiri hooyadii, waa sax. Wuxuu yidhi sidoo kale, haddii ay iyadu imika dhimato oo sidaa ay nagu dhaafto, tukalunbaad ii dhisi hooyo. Markaasay tiri, waa arrin fiican. Labadii nin ee waaweynaa ayaa gabadhan ugu soo galay qolkii iyadoo ku jirta. Kadibna waa ay qabteen oo waa ay xidhxidheen, waxaanay hunguriga kaga mareen ama qoorta kaga ceejiyeen xadhig ilaa ayaa ay ka nafbaxaysay. Sidaa ayaa ay u xajinayeen. Kadibna markii ay dhimatay waxay usoo qaadeen beertan laga soo dhex helay meydkeega, waxaanay dhulka hoos u qodeen ilaa 2 mitir ilaa 3 mitir, godkaasayna gabadhan ku aaseen. Kadibna waxaa dhacday in uu Ilaahay keeno roobkan mahiigaanka. Ismay lahayn iyagu dib ayaa loo arki doonaa meydkan ama dib ayaa uu usoo bixi doonaa, laakiin qadarta Ilaahay waatan soo saartay. Roobkii uu Ilaahay keenay uu kashifay dembigii ay geysteen dhowrkan qof ama gabadhii ay iskugu tageen dileenna. Haddaba waa la maxkamadeeyey nimankii oo waa lasoo qabtay, waxaana lagu xukumay dil. Afartii inamood, kii qabay, labadii ka waaweynaa iyo kii yaraaba, waxaa lagu fuliyey dilkii. Sidoo kale waxaa soo hadhay labadii dumar ahaa. Labadii dumar ahaa, hooyadii weyneyd iyo sidoo kale labadii xaas ee ay kala qabeen labada inamood. Labada xaas waxaa lagu xukumay min 15 sano. Hooyadana waxaa lagu xukumay, maadaamay qof da ahayd, 10 sannadood oo xabsiya. Reerkii ay gabadhani ka dhalatay markii ay ogaadeen gabadhoodii muddada intaa leeg ay cambaareynayeen, ay lahaayeen ninbay la baxsatay ama ninbay raacday, inay ahayd gabadh aada u sharaf badan, diidayna inay xaaraan iyo xoolahaas ku noolaato, una dhimatay dariiqaasi, waxay yidhaahdeen, gabadhayadu sharafta la sheegayaba iyadaa ka sharaf badan. Halkii ay uga qaban lahaayeen tacsi, waxay u qabteen aroos. Waxaanay ahayd waqtigaa wax caado u ah dadkaasi, marka ay ogaadaan qofkan dulmigii loo geysanayay ama dembigii loo geysanayay inuu beri ka ahaa oo uu ku dhintay dariiqaasi, waxay u qaban jireen aroos. Halkaa ayaa maalintii geerideeda loogu qabtay gabadhan aroos. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Ilaahay sharka bini-aadamka iyo sharka shaydaankaba haynaga badbaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.